Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno shirweynihii sagaalaad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, oo shalay oo Jimco ahayd, taariikhduna ay ku beegneed 27-kii bishii 12aad sannadda 2019-ka, ka qabsoomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Shirweynahan oo soconayay muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagaga dooday arrimo dhowr ah, waxaana maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad sannaddan 2019-ka, lagu doortay hogaankii hagi lahaa dalladda ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO 3da sano ee soo socoto. Daawasho wacan.
Isweydiino maxay yihiin frameworkska xagga developmentka ee adduunyada jira ee u baahantahay dhalinyarta reer Somaliland inay fahanto, waa kuwan soo socda. Frameworka xagga developmentka adduunyadu ay ku heshiisay ee in ka badan 193 waddan ay saxeexeen, diyaarintoodana ay ka qayb qaateen, waa waxaa la yidhahdaa Sustainable Development Goalska ama yoolasha horumar waara. Yoolasha horumar waara waxay qeexaysaa sidee bay adduunyadu u horumaraysaa. Waxaa jira ugu yaraan shan goal oo ka mida yoolasha horumar waara oo dhallinyarta si toosa u taabanaya. Goalka saddexaad hadlaya caafimaadka iyo nolol barwaaqaah oo la gaadho. Goalka afraad oo ka hadlaya waxbarasho taya leh. Ka shanaad oo ka hadlaya sinaanta xagga lamaanaha. Ka sideedaad oo ka hadlaya shaqada iyo kobaca dhaqaalaha. Ka 16aad oo ka hadlaya nabadgelyada, cadaaladda iyo in la dhiso hay'ado dowladeed oo xoogan. Marka waxaynu u baahannahay Sustainable Development Goalska iyo frameworka adduunyada ku heshiisay inaynu fahanno, akhrino, dabadeetna halkaynu ka gelayno dhalinyar ahaan inaynu isweydiino. Markaynu u nimaadno heer qaaradeed, waxaa jira ajandaha 2063-ka oo qaaradda Afrika ay ku heshiisay oo ka jawaabaya sidee bay qaaradda Afrika u horumaraysaa. Marka kaana waxaynu u baahanay inaynu akhrino. Dhallinyarta priorities gaara iyo qodobo gaar ahoo xusaya baa jira. Waxaynu u bahanay kaana inaynu fahanno. Markaynu nimaadno Somaliland, Somaliland waxay leedahay visionka 2030-ka oo ah vision 20 sana. 2011-kii baa la diyaariyey ilaa labada kun iyo muxuu ahaa soddonka. Wuxuu isna inooga jawaabayaa Somaliland sida u eg baynu rabnaa. Si aynu visionka u gaadhno, waxaynu diyaarinay qorshe horumarineed oo qaran. Shantii sanaba inaynu qorshe horumarineed oo qaran diyaarino. Hadda waxaynu ku guda jirnaa kii labaad. Marka waxaynu u baahanay horta frameworkska inaynu fahanno. Waxaad u baahan tahay dalkaaga visionkiisa waa maxay, higsigiisa waa maxay, dalkaaga qorshihiisa waa maxay inaad fahanto, si markaa aad dowladdaada ula xisaabtami karto. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto waa maxay ajendaha ay Afrika ku heshiisay, waa maxay ajendaha ay adduunyada ku heshiisay, si markaa aad dowladdaada ula xisaabtami karto inay ajendihii adduunyada ku heshiisay iyo kii muxuu ahaa qaaradda Afrika ku heshiisay inay meel kaga jirtay iyo in kale. Xagga shuruucda haddaynu isweydiinno, waxaa jira Universal Declaration of Human Rights oo ka hadlaya xuquuqaha, xuquuqda siyaasiga, ta dhaqaalaha, ta dhaqanka, ta bulshada iyo other rights ood u baahantay inaad fahanto. Waxaa jira sidoo kale African Youth Charter, yacni dastuurka ay Afrika u dejisay dhallinyarteeda oo ka hadlaya dhallinyartu maxay mudantahay iyo xuquuqo noocbay dhallinyartu leedahay. Xagga Somaliland markaynu u nimaadno, sharciga inoogu sarreeya waa constitutionka. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa iyaduna youth policy iminkaan ka hadlayay. Marka waxaynu u baahannahay dhallinyarta reer Somaliland haddaynu nahay horta inaynu fahanno waa maxay frameworka xagga developmentka ee adduunyada, Africa iyo Somaliland, waa maxay siyaasadaha iyo shuruucda yaallaa. Markaad intaa fahanto ayaa dabeetana ka dhex raadin kartaa xuquuqdaada iyo kaalintaad qaadanayso. Haddaynu Somaliland muxuu ahaa usoo noqonno, qorshaha horumarinta qaranku wuxuu leeyahay saddex goal oo waaweyn. Saddexdaa goal oo waaweyn, goalka labaad oo ka hadlaya yaraynta saboolnimada wuxuu si gaara uga hadlayaa maalgelinta arrimaha dhallinyarada oo si khaasa u taabanaya saddexdaa goal ee waaweyn. Haddaynu isweydiinno markaa prioritiska ku qoran National Development Planka oo istiraatiijiyadda wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyaraduna ay ku qotonto, wax kasta oo mashaariica ama horumaroo la samaynayaana ay tahay inay ka farcamaan, wuxuu ka hadlayaa qodobada soo socda: yaraynta saboolnimada, shaqa abuurka iyo dhiirigelinta hal abuurka, horumarinta xirfadaha, kobcinta muxuu ahaa akhriska iyo xisaabaadka, horumarinta sportiska, in lala dagaalamo tahriibka ama migrationka, in sidoo kale muxuu ahaa lala dagaalamo ama wax laga qabto drugska Ay muxuu ahaa dhallinyartu isticmaali karto ama isticmaasho ee ka hor istaagi kara muxuu ahaa horumarka iyo inay nolosha ka dhacaana keeni kara. Waxaa sidoo kale muxuu ahaa priority ah in waxaa la yidhahda epidemic diseaseska ama xanuunada faafa ee muxuu ahaa xuduudaha iskaga gudba ama la kala qaado in lala dagaalamo si dhallinyarteennu ay noqoto dhalinyaro caafimaad qabta. Arrimahaasoo dhan baa priority ah oo ku qoran qorshaha horumarinta qaranka. Marka waxaad u baahantihi, dhallinyaray, inaad fahantaan inuu qorshahaasi yaallo, dabadeetna aad kula xisaabtantaan wasaaraddii arrimaha dhallinyarada mas-uulka ka ahayd iyo wasaaraddii qorshaynta iyo tii maaliyadda iyo madaxweynaha iyo hay-adaha kale dowladda, oo tirada war qorshe aad dhigtay maxaad ka qabatay inaad tidhaahdaan markaad frameworka muxuu ahaa fahantaan. Aad aad baa mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasime Mubaarig. Intaynaan hore ugu sii socon doodeenna, waxaa nagu soo biiray Ayaan oo ah agaasimaha guud ee dalladda isku xidhka ururada bulshada rayidka Somaliland ee SONSAF iyo Samiir Ducaale oo doodda qayb ka noqon doona. Intaynaan doodda waa laba dhinac weeyaan, chance bayd u heli doontaan idinkuna idin markiina wixii su-aalaa, wixii tala soo jeedina aydun qayb ka qaadataan. Laakiin waxaan doonaya iminka inaan xubnaha cusub chance u siiyo. Gorfaynteenii aynu soo bilownay in yar ka hor oo ahayd sidee ugu habboon ee da'yarta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland looga furi karaa dabarka, walow taas lafteeda iminka su-aal ay naga gashay, ma dabar baa dhalinyarta ku xidhan mise kuma xidhna? Waxaynu isla qaadanay oo aynu doodda si aanay nooga qalloocsan iminka isku dayi doonaa inaynu ka dhigno sidee halkan ay joogaan in ka badan awooddooda looga faa'iidaysan lahaa oo halkan meel ka badan oo meel ka weyn oo ay gaadhaan, bulshadana ay dib wax ugu celiyaan, qarankana ay horumarkiisa qayb ka noqdaan, dhalinyarta Somaliland oo u gaarsiin karto isbeddel bulsheed. Marka waxaan chance u siin doonaa, maadaama ayaanay tahay gabadha keliyaate ee runtii xagga gender balancekaan samayn doonaa, bal inay dhinaca haweenka ka eegto iyada su-aashaas oo ah sidee dabarka dhalinyarta looga furi karaa ama horumar ay u gaadhsiin karaan qarankooda, waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha runtii la taaban karaya ee ay tahay in iminka la qabtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad horta u mahadsantihiin, aan idinka mahad celinayaa shirkan aad igu soo casuunteen. Si short noticena waa laygu sheegay, markaa raalli baad iga ahaan doontaan. Shalaynaan idinla joogay hayde, laakiin shirar kalean ku jiray. Haddaan horta dhalinyarada kelmad yidhaahdo, dhalinyarada ma maqlaysaan iminka? Horta dhalinyaradu waxa weeyaan the largest population ee Somaliland joogta. Marka inaad idinku fahantaan horta inaad tihiin the backbone of in societygeena aad bay muhiim u tahay. Anigoo xagga genderkana ka hadlaya, maadaama aan ahay markaan roomkana sidaa u eego dumarku xoog ugu yar yihiin, dumarkuna aad ugu badan yihiin Somaliland, waxaan dhiiri gelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay horta joogtaba, laakiin si ahaan dumarka inay helaan fursado. Fursadahana cidi ooma banaynaysa ayagoo banaysta mooyaane. Competitionka markaad galaysaan inay halkii dhowr competition kastaba halkii 10 nin joogaanba laba hablood baa jooga. Marka already fursado waa yar yihiin, laakiin haddana waa inaad credible ahaataan meel kastood joogtaanba. Crediblena waxaad ku ahaan kartaan idinka oo doorkiina mar kasta ku tartamaya oo aqoontiina dhisaya. Ta ragga waynu ka duwanay, mar kastoo teenu double bay ahaanaysaa mar kastaba. Haddaan kusoo noqdo su-aasha dhalinyaradu, waxaa markii la brief garaynayay lagu yidhi dhalinyaradu doorka ka qaadanto in terms of enabling environmentkooda, xagga shaqada fursadaha u bannaan. Mubaarak baan imika maqlayay markuu ka hadlayay NDP 2-ga, NDP 2-ga, National Development Planka number 2-ga, youthku qayb weyn baa loo qorsheeyey, laakiin waxaa nasiib darro ah all the youth ma fahansana, ma fahansana. Marka maxay noqonaysaa? Waa inay noqotaa inaynu inagu in youthkeenu noqdaan, we have to seek knowledge. Waa inaynu knowledge inaku daydaynaa, waa inaynu dad wax akhriya noqonaa, waa inaynu falanqaynaayo waxa yaalla iyo qorshaha yaalla dalka inaku dib u eegnaa. Waa inay dhalinyaradu noqotaa educators, waa inaad idinku educationkii dib ugu noqotaan, waa inaad is educate garaysaan. Dad hadla baynu nahay, dad wax akhriya badan kama nihin. Marka waa inaynu ku noqonnaa akhris. Akhrisku aad buu halbowle uga yahay isbeddelkeena. Waa inaynu inagu create garaynaa enabling environment for us to proceed. Waxaad tihiin the backbone of society-gan. Society-gan idinkaa ugu xoog badan, laakiin awooddiinni ma isticmaalaysaan.
Awooddiina waa inaad isticmaashaan, waa inaad akhridaan ood ogaataan ood albaab kasta qaraacdaan fursadaha si laydinku banneeyo. Jaamacada waad wada dhiganaysaana, waad wada la wada tegayaa, laakiin jaamacadaha markaad ka baxdaan waxaad doonaysaan inay shaqadu idinsoo doonato. Idinma soo doonanayso, waa xaqiiq. Waa inaad idinku every, waa inaad group samaysataan, waa inaad committee samaysataan, waa inaad dalladda SONYO isticmaashaan, waa inaad every area aad groupyo ku samaysataan, aad idinku isugu tagtaan si aad u heshaan fursadihiina. Intaasaan horta ka odhan lahaa markay noqoto dhalinyarada oon dhiiri gelinayo inay noqdaan dad akhriyaala, dad wax soo saara, dad gacanta farsamada barta, because badankeena haddaad layna weydiiyo maxaad ku takhasusteen, business baynu wada badannahay. Magaaladu waa wada business. Waxaynu u baahan nahay dhakhtariinka markay noqoto public healthkaa la jecel yahay. Anu ma garto waxa public healthka lagu jecel yahay, laakiin eeg, dumarku waa inay bartaan, waxay waa inay societygeenu waxay u baahan tahay waa inaynu baranaa. Societygeenu maxay u baahan tahay? Agriculturekii baa jiro, sector aad u weyna. Agriculturekii waa inaynu dhalinyaradeenu iskala qaybisaa, waa inay qaar agriculturekii bartaan, industrygii bartaan, vocational trainingii bartaan, engineeringkii barano. Marka markaynu xitaa dooranayno, idinka xitaa waxaad u noqon doontaan ambassadors jaamacadaha. Waa inaad u tagtaan oo dhalinyarada ku dhiirigelisaan areada inoo priority ah dal ahaan. Dal ahaan aad bay muhiim u tahay wixii priority inoo ah inaynu baranno. Haddii kale mar kasta idinkuna wada shaqadoon baa tihiin, laakiin external people baynu u yeedhanaynaa si ay fursadihii inagu buuxsan kari weynayna loogu buuxiyo. Marka yaanan ku dheeraanin, intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Aad mahadsantihin.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay ayaan. Haatan waxaan siin doonaa kelmaddiisa isna Samiir Ducaale oo ka socda ama matalaya hay'adda Inspire Group. Samiir, su-aashan waad la socotay, xoogaa labaad u tahay. Waxaan doonaynaa inaad ka eegto dhinaca siyaasadda dhalinyarta, ma waxbaa ka maqan? Ma halkii loo baahnaa bay marayaan? Sidee haddii moogtay ay meel fiican marayaanna loogu sii xoojin lahaa, haddii aanay halkii ay ahayd inay gaadhaan ay marayaanna kor loogu sii qaadi lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan salaamaya dhammaan sharafta shirka joogta iyo asxaabta panelka igaga sugan. Su-aashaasaan isku dayaya inaan si kooban uga jawaabo, oo iyaduna hoos imanaysa un dabar furidda awoodaha dhalinyarada dhanka siyaasadda. Anu waxaan qabaa, Mubaarig baa ka hadlay xeerarka adduunka, kuwa Africa, kuwa Somaliland. Dabarka ugu adag, inkastoo Cabdirashiid dabarba kuma xidhna, dabarka ugu adag ee ku xidhan dhalinyaradu waxa weeye fulin la'aanta xeerarka, siyaasadaha iyo maxay ahayd qorshayaasha aynu dhiganay, iyo sidoo kale inaan dhalinyarada laftooda aanay kula xisaabtamin cidda marka ay khusayso. Siyaasad ahaan anigu waxaan qabaa, 2012 waxaa ka dhacay waddanka doorasho golo degaan, 12% bay xubnaha golayaasha deegaan kusoo baxay ay ka weynaayeen 25 ka weynaayeen. Hadda dooda baa socota, golayaasha deegaanka way khasaareen oo dhalinyarada ugu wacan, oo 12% dhalinyaraa quraa soo galay. Haddana wixii xumaaday oo dhan waxaa dusha loo saaray dhalinyarada si mar labaad 35 loogu celiyo daada murashaxiinta golayaasha deegaanka. Lama eegin 8% iyo 78-da kale inay wax khaldaynayeen kale. Marka anigu waxaan qabaa dhalinyaradu dabar baa ku xidhan. Dabar ku xidhanna waxa weeye uun inaynaan waxaynu ku heshiinay iyo qorshayaashii iyo ajandayaashaynu dhiganay aan midna la fulin, kuwii fulayna hadda dib looga tegayo, la rabo in dib loo xidho, hadday ka mid tahay taa maxay ahayd golaha deegaanka kale. 35 jir weeye daada dhalinyaradeennu. Adduunka dee 35 jiro waxay noqdaanba maxay ahayd way ka baxeen, iyagoo 25 baa laga baxaa adduunka dhalinyaranimada laga baxaa. Marka waxaan doonayaa xabadda inaa u dhug yeelataan oo haddiiba ay golayaasha wakiilada iyo ay damcaan in daada golayaasha deegaanka dib loogu celiyo 35, arrinkaa in laga dhiidhiyo. Sidoo kale SONYO oo kale, SONYO maaha inay noqoto project based organization maaha. Waa inaad saameyn yeelataan, waa inaad maxay ahayd awood siyaasadeed yeelataan, waa inaan meesha dhalinyarada maxay ahayd initiativekeeda iyo maxay ahayd iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin laga istaadhaa noqotaan. Waa inaad dhalinyarada magaceeda kula xisaabtantaan dowladda, ganacsatada iyo dad kale oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambaliyey markii xukuumaddii magacaabay Markii ugu horreysay waxaan u malanaya hadda agaasimayaal cusub iyo wasiirro cusub oo dhalinyaro u badan ay saaxadda soo galaan. Anigu waxaan qabaa waxaa la gaadhay waqtigii saaxadda siyaasadda hore la faaruqin lahaa, energy cusub, dhiig cusub oo asxaabta panelka igula jirtaa qayb ka yihiin la gelin lahaa. Marka waxaan qabaa inaynu dub istaagna maaha, waxa weeye waxaan qabaa inaad isu tashataan oo idinkuna mashaariicda inta ka kortaan aad bal diilo iyo la timaadaan oo tidhaahdaan halkan ay noqoto meesha kacdoonka dhalinyarada laga bilaabo. Tusaale ahaan, golayaasha wakiilada miyaa dhalinyaro ku jira? Dee maba jirtaba. Golayaasha deegaanka waxaynu nidhi 12% 10 sano ka hor bay ahayd. Maanta dee maxay ahayd, kuwaas way weynaadeenba. Marka waxaan qabaa anigu dabarkay nagu xidhanay waxa weeye waar wixii adduunka ku heshiiyey, Afrika ku heshiisay, Somaliland ku heshiisay, ma fulinaa oo maxay ahayd, mise waxaynu ka dhignaa hadal iyo maxay waxaynu dhalinyarada maqashiino? Aan waxaan qabaa Sonyana arrinka inay qayb weyn ka noqon karto, iyo sidoo kale saxaafadda iyo Sonsaf iyo dhammaan ururada jira oo dhani. Waa mahadsantihin.
Intaynaan u gudbin su'aalaha iyo wixii falcelina, waxaan jeclaa inaan dib ugu yara noqdo Cabdirashiid iyo Mubaarig oo mas-uuliyiinta runtii ahna rag dhalinyaro xogogaal ah, si aad maqlayseen arrimaha dhalinyarta, bal in dhinaca siyaasadda aan iyaga laftoodana u siiyo janis arrinkaas Sadaamna Samiirna carabka ku dhuftay ee ah ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland maaha wax inagu cusub, waa wax sharci ahaan mar loo tijaabiyey oo laga dhigay in 25 qofku isku sharixi doono. Dad baa la doortay 2012-ka xildhibaanaa oo maanta jooga. Iyada lafteeda qorshayaal bay dowladdu leedahay oo ay ku horumarinaysa dhalinyarta oo shaqo abuurku ka mid yahay barnaamijkii shaqo qaran. Waxaa jira oo ay dowladdu iminka oo kale qorshe ay wadaa sanduuqii dhalinyarta iyo qorshayaashii Mubaarig sheegay oo dee wasaaradda qorsheynta qaranka matelayey. Waxaan doonayaa inaan jaanis mar labaad u siiyo aan ku noqo bal qorshayaasha dowladdu siday dhalinyarta momentumkooda horumarka kor ugu qaadi lahaayeen iyo ka dalkaba, in mar labaad haddii ay jiraan wax caqabadoo kale oo aanaan arkayn oo runtii dee moogtay dhalinyartii hore ee la doortay ama si jaaniska u helay inay maamulaan oo aan wixii laga filayey ka soo bixin ama halkii la doonayay aan ku dhufaninna, hadday caqabad noqdeen iyo haddii ma garanaysaa la doonayo in halkii laga sii amba qaado oo dee ageka laba sii yareeyaba, bal iyagana qiimeyntaas baastka ah iyo iminka maxay qorsheyn dowladdu u haysaa dhalinyarta ayaan dib hal mar ugu noqon doonaa. Baan ka horreysiin doonaa haatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadaallaa socda runtii dhalinyarta wax lagu tarayo. Dhalinyartu waa dhalinyarta, maaha Mubaarig saaxiibkay ag fadhiyaa dee waa iga wen yahay, anna waxaan aaminsanahay inaan dhalinyar aanan ahayn. Marka waxaan u jeegaa dhalinyarta dhalinyarta ah, maaha dee odayaasheennan iyo kooxdeen halkan fadhida. Anu waxaan aaminsanahay halkan dhalinyar ma fadhida ee waa waxaynu nahay dad waaweyn baynu nahay. Taa horta waynaan ogaanaa. Waxa waddanka ka socda oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu gacanta ku haysaa 50 mashruuc oo ay wada fulinayaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. 50-ka mashruuc saddex wax bay ka shaqeeyaan. Dhalinyarta waxaa la baraa farsamada gacanta, TVET. Waxaa la baraa sidii halabuur ganacsi ay ula iman lahaayeen. Waxaa la baraa tababaro dhinaca farsamada beeraha ah. Waxaa la siiyaa inta farsamo TVET-da la siiyo maalgashi ay ganacsi iyo shaqo ku samayn karaan. 50-ka mashruuc ee waddanka ka socda waxaa ka faa'iidaystay warbixintii ugu dambeysay ee maalintii ugu dambeysay shirkii kusoo bandhignay shaqaalaha employment forumkii aanu lahayn oo ay isugu yimaadaan hay-adaha ka shaqeeya dhinaca shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarta. 41,500 oo dhalinyaro ayaa ka faa'iidaystay 50-ka mashruuc ee hadda gacanta socda. Waxaa intaa dheer 1500 oo shaqo qaran ayay dowladdu tababara siisay, isla markaana ay shaqaale rasmi oo dowladda ka dhigtay. Dhammaantood waa dadaalla socda. Waxaan si haddana aaminsanahay dhalinyartu maalgelintii ay u baahnayd ma hesho. Macnaheedu maaha inaynu hadalka u dhigno dabar baa dhalinyarta ku xidhan. Dhalinyartu waxay u baahan yihiin in maalgelin la siiyo si ay halabuurkooda ganacsi u kaco, hadhowna ay ugu diyaargaroobaan siyaasaddii hogaaminta dalka. Waxay u baahan yihiin waxbarasho tayala in la siiyo oo la maalgeliyo. Marka waxbarashada tayadale la siiyo, dad competent ah oo tartami kara oo hogaamin kara hay-adaha dowladda ayaa soo bixi kara. Waxaan u baahanahay dhalinyarta in caafimaadkooda in laga shaqeeyo oo dhalinyar caafimaad qabtaa runtii ay soo kacdo.
Marka dadaalada socda, dadaaladaasi ma aha sidaynu doonaynay. Waxaan u baahanay inaan la bilaabo qof walibana uu kaalin ka noqdo dadaalada faraha badan ee socda. Wax aad u maqan oo u baahan in lasoo engage gareeyo oo qorshaheeda hadda uu socdaa private sectorka. Adduunyada waxaa la isku raacay lacagta dalalka horumari kartaa maanta waxay taalaa dhinaca private sectorka. Private sectorka marka waxaa imika lagu dhiirigelinaya, hadda way bilaabeen sanadadii ugu dambeeyey, maalgelin fara badan bay sameynayaan bangiyada iyo sharciga gaarka loo leeyahay, laakiin taana in la untapping lagu sameeyo, la isticmaalo runtii loo baahan yahay. Marka dadaallo fara badan baa socda. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhalinyartu waxay u baahan inay isdiyaariyaan si ay dalkan u hantaan. Haddii aysan isdiyaarin oo aysan u diyaargaroobin, dadaallo fara badan aanay samayn si dalka loo hogaamin lahaayeen, waxaa dhacaya halkaynu doonayno gaari mayno. Oo taa hadda laga sheekeynayo, Samiir ka sheekeynayo, waxaan aaminsanahay innagaa aqbalnay dadka meel kasta jooga ee maanta la saluugsan yahay, qayb baynu ka nahay. Haddii aysan aynaan u ololan lahayn, aynaan dooran lahayn, aynaan dabada ka riixi lahayn, halkaa may tageen. Dabeeto eedda inagu maynaan qaadanayn. Marka taa innagaa qayb ka ah. Waxaan u baahannahay taa maanta fursad baynu haysanaa dhalinyartu inay isbeddesho oy halabuur la timaado, oo tusaale ahaan oo kale sida tartanka loo galo doorashooyinka waynu naqaanaaye, reer kastaaba nin buu keenaa u sharaxan, in dhalinyartu ay reerka dhexdiisii ku qasabto ka aqoonta leh, ummadda wax taraya, mateli kara, ee aysan ceebi ka soo noqonayn, in reerka ay ka soo jeedaan ay ku qasbaan sidii ay doorashada u keeni lahaayeen, ninba ninku ka fiican yahay sidii loo keeni lahaa. Waxaan xasuustaa waagii Udub ayaa, waxaan xasuustaa markii golaha deegaankii Hargeysa lasoo saarayay liiska, waxa ugu horreeyey Injineer Xuseen Jiciir baa ugu horreeyey. Waxaa la isweydiiyey, muxuu Jiciir ugu horreeya? Waa injineer farsamada dhismaha iyo yaqaana baa layidhi, aqoontiisu ugu horreeyey. Waxaan u baahannahay qof sidaasoo kale liiska kaalinta koowaad soo gala oo ina mateli kara oo dhalinyara oo aynu dooran karno, inaynu dadka inaynu meelaha u dirno, dagaal ka galno. Haddii kale fadhi kudirirka iyo oohintiin baynu wadanaayo, 3 sano kadibna halkan aynu isugu iman doonaayo, intaynu maanta ka hadlayno aynu ka hadli doonaa.
Wuu mahadsan yahay agaasime Cabdirashiid. Haatana Mubaarig baan siin doonaa.
Inkastoo saaxiibkii Cabdirashiid dee dhallinyaradu iga saaray, marka hore waxaan idinla hadlayay sidii qof idinka mid ah, lakiin imika waxay noqonaysaa sidii qof weyn inaan idinla hadlo. Isdifaaci maaye, muxuu ahaa, janis kalumaan Cabdirashiid la eegan doonaa, war iska qaadanaya qof weynimada. Runtii marka laga hadlayo ka qaybgalka siyaasadda, anu waxaan aaminsanayay siyaasaddu wax gaar u taagan maaha, yacni siyaasaddu wax isolated ahoo gaar isaga taagan maaha. Waxay leedahay determinants, waxyaabo muxuu ahaa ku xeeran oo jaangooya qofku inuu siyaasadda ka qaybgeli kara iyo inaanu ka qaybgeli karin. Qofku haddii aanay waxbarashadiisa iyo tacliintiisu dhisnayn, haddii garaadkiisu aanu dhisnayn, haddii aanu dhaqaale ahaan u dhisnayn, haddii aanu bulshada network fiican iyo xidhiidh fiican ku lahayn, haddii aanu ahayn qof yacni capable ah, dee inaad siyaasadda ka qayb gasho waa kugu adkaanaysa. Experience baan idinla yar share garanayaa. Labadii kun iyo muxuu ahaa labiyo tobankii waxaa ka mid ahaa dabcan dadkii u ololeynayay muxuu ahaa xeerka in la bedelo oo 25 da'da lagu soo celiyo. Anigii niman kaloo kolley hoolka fadhiyo oonu asxaab nahay waxaanu ka mid ahay dhalinyartii isku dayda inay tartamaan 2012-kii. Markaa dabac baa galay golihii deegaankaan isku dayay inaan muxuu ahaa u tartamo. Sanadii bar baan muxuu ahaa ku jiray campaign, inkastoo markii dambe aan runtii waxbarasho dibadeed u baxayoo aan compromise gareeyey. Marka waxaan doonaya inaan idinla wadaago social structure-ka jira iyo qaabka bulshadeennu u dhisan tahay kama dhex bixi karno, lakiin waxaynu u baahanay innagoo taa ku dhex jirnaa inaynu haddana isbeddelkaynu ku riyoonayno aynu abuurno. Waxaan ku khasbanaaday dhallinyartii aan jaamacadda la dhiganayay iyo kuwan isku kahayn iyo kuwan wadainay iyo kuwa professional networkayga intaan ka dhex baxo inaan reerkaygii iyo qoyskaygii inaan noqdo, oo dabadeetana muxuu ahaa odayaal marfash fadhiya iyo ma taqaannaa guddi la yidhi reer baa muxuu ahaa samaystay oo musharaxiintay kala reebayaan iyo inaan dib ugu noqdo, oo dabadeetana sanad iyo badh aan energygaygii iyo wixii aan hayayba aan ku bixiyo sidaan odayaal ma taqaannaa uga dhaadhicin lahaa muxuu ahaa kayskayga. Marka runtii social structureka jira kama dhex bixi. Inuu u baahan nahay dhallinyartu inay siyaasadda ka qayb gasho ahaan u xoogganaato. U baahannahay dhallinyartu inay kaalinteeda qaadato. Waxaan xoogga saaraya maxaa loo baahan yahay. Waxqabadka xukuumaddu wadda iyo howlaha runtii waxaa ka sheekeeyay Cabdirashiid.
Anigu number one waxaan u arkaa waxaan tix raacayaa, muxuu ahaa, 2012-kii shirkii World Economic Forumka ayaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya waktiga ayaa waxaa la weydiiyey muxuu ahaa, panel baa sidan oo kale loo fadhiyey, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal Afrikaan ahoo ilaa toddoba ilaa lixa. Waxaa la weydiiyey caqabadda ugu weyne waddankaaga haysata, bal mid walbaba sheeg. Dabeetana Meles Zenawi beriga wuxuu ku jawaabay: "Waddankayga caqabadda ugu weyne haysata waa lack of organization. We are not an organized country, organized society." Yacni ma nihin bulsho abaabulan. Afrikana dhibaatada haysataa waa taas. Anu waxaan aaminsanahay, anoo taa tixraacaya oo runtii aan aaminsanahay, dhalinyarta reer Somaliland caqabadda ugu weyne haysataa waxa weeyaan inaanay abaabulnayn. We are not organized. Maxaa tusaale inoogu filan? Waxaa tusaale inoogu filan jaamacadaheenna oo ah institutionskii ugu sarreeyey xagga waxbarashada, oo ay ahayd inay soo saaraan dhallinyar si fiican wax u baratay oo fakarkooda iyo, muxuu ahaa, mataqaanaa, maskaxdooda bisishahay. Ma jirto jaamacad keliya oo aan aaminsanahay inay leedahay student union, macnii urur ay ardaydu ku midowday oo si xalaala oo xora loo doorto oo ardaydu ay ku tartanto. Jaamacadda Hargeysa 5-tii sane ee ugu dambeeyey macallin baan ka ahaa, iyadana waan ka baxay. Waxay ku guuldaraysteen ardayda Jaamacadda Hargeysa dhigato oo, muxuu ahaa, 5000 iyo dheeraaday inay student union samaystaan. Marka ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale waddanka ku yaalla labaduba intuba wax tala ah ama wax coda ama wax saamayn ahoo ay ku leeyihiin institutionka waxbarasho ma jiraan. Dugsiyada sare hadalkooda daa. Marka dhallinyarteennu ma organized maaha. SONYO-na shaqada ugu weyna u taallaa waxa weeye dhallinyarta waa inaynu organize garayno, waa inay collective voice yeeshaan, waa in jaamacaduhu yeeshaan student union, waa in iskuulladu yeeshaan guddiyo, waa in neighborhoodka dhallinyarta, muxuu ahaa, xaafadooda degan isku xidhnaato, waa inay cod midaysan yeeshaan. Waxaa kaloo runtii aan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay, haddii la doonayo dhallinyartu inay doorkooda qaadato, waa inaynu spacekii abuurno dhallinyartu ay doorkooda ku qaadan lahayd, hadday noqonayso xagga siyaasadda iyo hadday noqonayso xagga dhaqaalaha iyo hadday noqonayso xagga bulshada intaba. Markaynu leenahay, for example, waa in space la abuuro xagga siyaasadda, maxaynu u jeednaa? Spaceka waxaa soo gelaya in dabaro sharci hadday jiraan aynu ka furno oo aanu jirin sharci ka hor istaagaya dhallinyaradu inay ka qayb galaan, muxuu ahaa, political spacekii. Waa in qaabka axsaabteennu ay u xushaan dadka musharaxiinta ah waa inuu saamaxaya in dhallinyartu ay qayb ka noqoto. Waa inay dhallinyartu dhaqaalaha waddanka iyo meelaha lagu gaadhayo goobaha masiiriga ah ee bulshada dhexdeeda waa inay qayb ku yeeshaan. Waa inaynu space ka abuurno. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, anu waxaan aaminsanahay dhallinyarta laftoodu inaanay is aaminsanayn. Potentialka iyo waxaa ku jira iyo tamarta iyo awoodda ku jirta dhallinyartu isma aaminsana. Marka waxaan u baahanay inaynu is aamino, waxaan u baahanay inaynu dhahno "Yes, we can, we can do it." Inaynu sidaa aamino, attitudeka inaynu aaminaa baa lagama maarmaana. Haddii se aynu cabasho un meel la taagnaano, cid kuu yeedhayso oo ku odhanaysa, muxuu ahaa, habalow adaa wanaagsan ama hablaayo adaa wanaagsan, welcome, ma jirto. Marka waa inaynu kaalinteena dhacsanno. Waxaa kaloo runtii lagama maarmaan ah, haddaynu u baahannahay dhallinyartu inay awood yeeshaan, waxaynu u baahannahay dhallinyartu inay xirfada yeeshaan, waa inay skills yeeshaan. Waxaan aaminsanay nidaamkeenna waxbarasho, qorshaha horumarinta qarankana way ku qoran tahay haddaad akhridaan, oo dadkii diyaariyey runtii aan ka mid ahaa. Waxbarashadeennu maaha waxbarasho ka turjumaysa baahida suuqa. Adduunyadu iminka waxay u gudubtay waxa la yidhaahdo demand driven education system, yacni institutionska waxbarashadu wuxunbay soo saaraan waxa uu suuqu u baahan yahay iyo mustaqbalka waddanku meesha u socdo. Marka waxaynu u baahanay inaynu waxbarashadeenna wax ka bedelno oo aynu ka dhigno mid awoodda saaraysa xagga skillska iyo xirfadaha. Deedna qofka dhallinyarta ahi wuxuu awood u yeelanayaa inuu yeesho xirfad uu ku shaqo tago. Hadduu xirfad uu ku shaqo tago uu yeeshana, waxa uu yeelanayaa awood dhaqaale. Dabadeetana waxa weeyaan, muxuu ahaa, waxa uu ka faa'iidaysan karayaa Potentialiskii ku jiray waxa uu banaysan karaya muxuu ahaa spacekiisii. Waxaa kaloo runtii lagama maarmaana inaynu entrepreneurshipka ama hal abuurka inaynu iyadana dhiiri gelino. Waxaynu kaloo u baahannahay, adduunyadu maanta waxay u socotaa xagga tiknolojiyadda. Tijaarta maanta adduunyada ugu waaweyn iyo kambaniyada maanta adduunyada ugu waaweyn waa kuwa technologyga. Kuwa garaayidka soo saarana maaha, kuwa sokorta iyo bariiska iibiyana maaha. Haddaad soo qaadato muxuu ahaa shirkadaha ugu waaweyn sida Amazon iyo Microsoft iyo Facebook iyo Google iyo yacni tijaarta maanta adduunyada ugu waaweyn waxay ka taajireen waa technology. Dhalinyarta reer Somaliland waxay u baahan tahay, weliba runtii waxaan aaminsanaya inaynu nahay dad maskax furan oo xagga teknolojiyadda iyo muxuu ahaa mataqana hal abuurka ku wanaagsan. Adduunyadana Soomaalida waa lagu majeertaa. Waxaynu u baahannahay potentialka aynu leenahay inaynu ka faa'iidaysano oo xagga teknolojiyadda inaynu adduunyada la jaan qaadno. Marka waxaan isleeyahay arrimaha haddii la helo, dhalinyartu siyaasiyan way u xoogaysan kartaa, dhaqaale ahaan way u xoogaysan kartaa, bulsho ahaanna waxay heli kartaa spaceka ay muxuu ahaa u qalmaan dhalinyartu. Marka arrimaha aan qabanno falowgeeda sida aynu mataqaana uga shaqayn lahayn. Waxaanaad aamintaan ilaa iyo positionkaaga aad dhacsato, ama reerka dhexdiisa ha noqoto, ama institutionka aad ka shaqaynaysa ha noqoto, ama xisbigaad ku jirta ha noqotee, ilaa iyo aad positionkaaga bannaysato, spacekaaga adigu xaadxaadhato, ha sugin inay cidi kuu yeedho oo ay ku tidhaahdo dhallinyar baa tahay, ina wanaagsan baa tahay, ina wanaagsan baa tahay, si fiican baad wax u baratay, please welcome. Don't wait that, please.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay agaasime Mubaarig. Waxaan kelmad siin doonaa iminka Samiir oo isna arrinkii siyaasadda sii daba socda.
Ayaan ku celiso. Kolley Cabdirashiid iyo Mubaarig baa dhameeyey. Intayda halkan fadhida maaha midna dhalinyaro maaha, iyo badankiina inta halkan fadhida. Haddaad doonaysaan dhalinyaro, panelka dambe eega ee naga dambeeya, kaasaa dhalinyarada ah. Waxay ahayd kelmaddan ku daraya waxaa weeye, haddii aynu dhalinyarada lafteeda waxaa fiican inaynu kala garanno qofka idin mateli kara iyo qofkaan idin mateli karin. Haddaynu qof maanta o dhan ku caleema saaro waa dhalinyaro, hebel waa dhalinyaro, yaan la hadlin, waa ninka maxay ahayd aakhirka cawaaqib xumaan kala kulmaynaayo, qofkaas representation fool xun buu idinkana idin noqonayaa iyo dhammaanteenba. Laakiin waxaan ku talinayaa uun dhalinyarada endorse garaynayna ha noqdaan dad aqoon iyo karti leh. War qofbaa iska dhexari kartaan, ama walaalkaaga dugsi sare dhigta uu iska dhexari karo, kaasaan ku dayanayaa. Qofka aad meel geynaysaan dhalinyaro ama aad taageeraysaan, qof aqoon iyo karti leh ha noqdo. Haddii aynu riixino, dabada ka riixno kuwa maqaxyaha fadhiya, kuwa afmiishaarada ah, dee hadhowto niyadjab baynu kala kulmaynaa, hadhowtona dhalinyaro dambe cid wax u dhiiban mayso. Taasi waa tan, waa qodob weeye. Qodob kale aan samaynaya aan isleeyahay samey waxa weeye, SONYO mar labaad hawl weyn bay idin taalla. Hawsha idin taalla waxa weeye, haddii ay SONYO xoog badan lahaan lahayd, hadday saameyn badan yeelan lahayd, intuu odayaasha u tegay odayaasha muu tageen ee waxaa la odhan lahaa SONYA endorse garaysay ama SONYA dabada ka riixaysa. Marka cidiba lama hadasheenba. Bal marka awooddaas dhalinyarada ee idin midaysay dhammaantiin inaad ka shaqaysiisaan oo garabyada dhalinyarada xisbiyada ku xidhnaataan oo idinku aa mashiinka maxay ahayd wareejiya awoodda dhalinyarada noqotaan, taasa idin taalla. Haddii kale qof kasta reerkiisii iyo oday caaqiloo waxbana qorin waxna akhrin baa hadhow aakhir ku noqonaya. Farintooda bisaan kaga baxaya waxay tahay, dhalinyaradeenna ayaamahan meelaan la garanayn baa calanka looga lulaa. Dadku waxay u hanqaltaagaan meel aanay lahayn, xeebo aanay lahayn bay isku soo sawiraan. Warinaba xeebo waa leenahay, xeebaheena isku sawira oo waddankiina aamina, oo meeshan halgan adag baa loo marayay. Wax maxay ahayd hiyikac iyo dhayaldhayal aynu uga tegayno ha ka dhigina tanaynu leenahay. Anu waxaan leeyahay dhalinyaro tanna ha aaminto oo calamada meelaha kale looga lulayo, hebel baa halkaa tegey ama hebel baa waddan hebel tegey, wax micnaha ay samaynaysaa ma jirto. Qofku wuu shaqo tegi karaa meeshu doono, laakiin war waddankiina aamina, tanaa leedihiine. Taasaan kaga baxay anu.
Waa tahay Samiir. Kolley waxaan filayaa dee dhalinyaarnimadii liiskii weli waa laga sii saaraya. Ayaan waxaas lahaa Cabdirashiid baa mar hore iyo Maarigun bay ahayd, Samiirna waa kaa labadeedii iyo anigii ayaana naga saaray. Kolley waan intaas marka laga yimaado hadalkiisii, intaanan usoo gudbin wixii falcelina, su'aala, soo jeedina, ayaan baan kelmad siin doonaa inay xoojiso ay ku darto arrimaha aynu falanqeynaynay.
Dhalinyaradii mar haddii laga saaray kelmad malaa ima furna. Aad baad mahadsan tihiin. Haddaan kelmad yidhaahdo oo waxaa la falanqeynaya siyaasadda ka yidhaahdo, horta haddaan dumarna anaku quotadii baan daba socnaa intaas oo sannadoodba, woman quotadii ayuu baan ilaa hadda ka hadlaynaa. Inay halkaa ku istaagtana maaha, weli waanu wadaynaa insha Allah. Spacekuna marun buu soo bixi doonaa haddii la keeno ficil dabagala oo waxaaga aad soo dhacsatid, sidaa inamadu sheegeen, wax laguu banaynayaa ma jirto. Dhalinyaradeenna, maadaama aan qurba joogahayna, kelmadaan ka yidhaahdo waa kii Samir ku dhawaaqay: dhalinyaradeenna ku kalsoonaada dalkiina. Anigoo dhalinyaro ah ayaan ka imi qurbaha, anigoo yarna waan tegay. Marka horta qurbuhu waa laga soo wada socdaa, dalkeennayna nimcadu taalla runtii, oo dalkuba imanka waxaasoo NGO iyo waxaasoo hay'ada inoo imanayaan, bilaash inaguma imanayaan, nimcadeennay rabaan inay nala dhuuqaan. Marka inaynu nimcadeenna fahno, dalkeenna ku kalsoonaano, dhalinyaradeennu is organize garayso, aad iyo aad bay muhiim inagu leedahay. Waa inaynu fahanaa nimcada dalkeenna inoo taalla, freedomka inoo yaala. Halkaa markaad tagtid qof kalaa tahay, ma tihid qofkii, dad kalunbaad ku dayanaysaa, waad daba taagantoo ninkaa cadun baad leedahay raalliga aho, halkan miyaan sameeya, halkan miyaan. Iminkana waxaad haysataan fursad aad idinku halka ugu horreysa imanaysaan ood sidaa doontid isku soo sharaxaysaan. Fursadahan imanka aan halkan ku fadhiyo maan haysan markaan qurbaa joogay. Waxaan ahaa inan yaroo madow Afrikaanada, xujaab xidhan oo weliba muslimada, weliba gabadhna ah. Marka caqabadahaasoo dhan ayadoo hor jooganba, markaan interview kasta tago oo waxaa ajanabigaa kale wada madaxa qaawaniyo gaalada arko, ayaan dagaal kalaan geli jiray mar kasta iyo meel kastoon tago, jaamacadaha, meel kasta. Marka idinku caqabadahaas idinma hor yaallaan, keliya waxaa idin hor yaalla inaad fursada banaysataan. Fursadihiinina siduu sheegay Mubaarag oo kale iyo way yaallaanoo dalkii qorshooyin baa dhalinyarooyinka u yaalla. Inaad idinku fahantaan fursadihiina, hadday siyaasad noqotaan, hadday xagga educationka noqotaan, employmentka iyo healthkaba hadday noqoto. Marka fursadihiina markaad fahantaan, inay dhalinyaradu is organize garayso oy noqoto representative of one another, waa inaad idinku istaageertaan, waa inaad dhalinyaradiina aqoonta leh amba idin hagi kara inaad fursad siisaan ood dabada ka riixdaan oo tirahdaan kanaana matali kara oo kanaa wax soo dhicin kara. Oo haddaad iskugu ururtaan ood qof aad soo saarataan, laba qof, saddex qof oo meel kasta idin matali kara, waxaan aaminsanahay isbeddel badan ayaad muujin kartaan. Intaasaan kaga baxayaa de khayr bin.
Kolley waktigu uu ku eg yahay. Intaynaan gebagabayn, haddii ay jirto laba, hal iyo laba su'aalood, comment, faallo kooban, waxaan jeclaa inaydin soo gudbisaan, kabacdina aynu u banayno sessionka kan ku xiga. Qolada waxaan ka codsan lahaa haddii microphone labaad la helayo in la iigu dhiibo dadkaa gamcaa taagaya. Microphoneka labaad haddii uu shaqaynayo weeyaan. Su'aalaha waynu yar badin doonaa. Xagga horaan ka inankan muraayadda xidhan. Aad iyo aad muhiim, aad iyo aad ma siin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Mustafe. Dhammaan dadka panelka fadhiya waxay iska saareen dhallinyarnimadii, laakiin waxaa idiin caddaynaya anu inaan dhallinyar ahay. Waxaan ku dari lahaa comment ah inta badan dadka dhallinyarta matala ee ama role model ay ka dhigtaan, waxay dhallinyarada way mislead garayaan dhallinyarada. Iminka tusaalaan tiimka Soonya ka hadlayso ahaa in dabarka dhallinyarada laga furo, inta badan dadku waxay u fahmeen in laga hadlayo dhinaca politicalka ama siyaasadda. Haddii aad u fiirsataan, 90% dadka dhallinyarada matalaa waxay dabarka ama caqabadaha dhallinyarada haysta waxay ku soo koobaan waa dhinaca siyaasadda. Taasina waxaan odhan lahaa laga koro, oo dabadeedna waxyaabo badan oo caqabado badan oo dhallinyaradan haysta ayaa jira oo loo baahan yahay in awoodda la saaro. Siyaasaddu waa in yar oo kooban oo waxbaba kama haban isleeyahay caqabadaha haysta. Marka qodobkaa siyaasadda dhinacaha la iska dhigo, caqabadahan faraha badan leh ee ay ka mid tahay tartan la'aanta iminka waddanka intaa leeg ilaa iminka ciyaaro gobol ama ciyaaro la dhiirigelinay maynu arag, cid ka hadlaysaa ma jirto.
Haddii laga hadlo dhallinyaradii, waxaa laga dhigayaa dad dowladdii kasoo horjeeda. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka dhallinyarada u dhowaa halkan nala fadhiya inay dhallinyaradu ay ka hadli karaan caqabadaha iyo waxyaabaha ka maqan. Soonyana waxaa inoo yaala forumyo intan ka ballaaran oo dhallinyaradu caqabadahooda kusoo bandhigi karaan inay helaan. Waxaan weydiin lahaa agaasimaha qorsheynta NDP 2-ga. Runtii the youthka wax badan buu siinayaa iyo xuquuqo fara badan, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan unu dhaafsiisnayn wasaaradda qorsheynta. Maanta haddii aad tagtaan Boorama, haddii aad tagtaan Burco, waxaa laga yaabaa inaan wax badanba ka ogeyn. Taasina waxay ahayd shaqadii wasaaraddu inay dee ama budget u samaysato siday u gaadhsiin lahayd waxyaabahan dhalinyarada ugu qoran National Development Planka labaad si ay ugula xisaabtamaan. Marka maxay ku dhacday inaydaan gaadhsiin gobolladii oo aydaan xafiiskiina yara qorsheynta aad u dhaafin weydeen? Waa mahadsantihiin.
Kole waynu qaybsan doonaa doodda oo xagga dambe inaynu gaadhno weeyaan, hablaha inaynu jaanis siino weeyaan, inaynu doodda isku qaybsanno, inaynu kala qaybsanno ayaa mudan. Waxaan filayaa su-aashaas hore way inoo qoran tahay. Qofka ku xiga waa inuu iskeen baraa, magaciisa, gobolka uu ka socdo, su-aasha oo toosana waqtiga aynu ilaashano. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Magacayga waxaa la yihahdaa Garyaqaan Waliid Saryan ama Waliid Yuusuf Axmed Saryan baane. Waxaan deganahay gobolka Maroodi Jeex. Mid waa comment, midna waa su-aal. Qolada panelkana aad iyo aad baan mahad celinaya sida wanaagsan ay ka jawaabeen ee ay u soo bandhigeen. Aad iyo aad u mahad ugu horeeyo madaxda dalka ee jooga. Comment baan doonaya in ku darsado. Waxaa jirta arrimaha dabarka ee ku saabsan arrimaha dhalinyarta. Waxaa caqabada hortaagan oo la doonaya in dhalinyarta in dadka la fahansiiyo. Kolley gobolla, lixdii gobol way wada joogaane. Waxa weeyaan waxa la yidhahdo in la baro dhalinyaro maxaad xaq u leedahay dalkaaga, sida waafaqsan qodobka 21aad ilaa la gaadhiyo qodobka 36aad ee Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobka 21aad ilaa qodobka 36aad waxa weye waa waxa weeyaan waa 16 qodob. Lixda qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqda oo dhan buu ka hadlayaa. Marka dhalinyarta caqabad baa hortaagno. Anugu baanu inta badan arrimaha dee cadaaladda iyo garsoorkan ka wada shaqeynayo. Waxaad arkaysaa 50% ama 60% dadkii oo xidhan baad arkaysaa dhalinyaro. Marka dadkii sidii xuquuqdii la oo idinku wacyigelin ay gaarsiin lahaydeen ayaa muhiima, waayo iminka lixdii gobol tuulada ugu sarreeya iyo ka xagga ka xigaba wuxuu u baahan in sharciga la baro. Marka taasna waxaan doonaya in la baro xuquuqda dastuurka. Soo qodob.
Waad mahadsantahay, Waliid.
Su-aasha labaad waxa weeyaan mudan agaasimahii Cabdirashiid aad iyo aad u mahad celinaya sida kartida iyo waxqabadka uu qabtay intuu joogay wasaaradda. Mudane agaasimo guud ee qalisiinta qaranka waxa weeye Somaliland National Employment Policy. Aniga jirnay comment fara badan baan waxaan ka mid dadkii commentkii iyo maxaade iyo taladii siiyey ayaan ka mid ahayn. Waxaa jirta siyaasaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaqaniyey, la yidhahdo xeerka carbinta siyaasadda oo la yidhahdo Somaliland Internship Policy. Labada waxa u khusaysaa dhalinyartii ba u khusaysaa.
Su-aasha kusoo koobso.
Ha, waan soo wadaa. Maxaa kuu qorshaysaa? Maxaa loo dhaqan geli lahaa sidii la gaarsiin lahaa gobolladii dalka? Waayo culays waa ku Marka arrintaasaan doonaya aad su-aasha inaad iga jawaabtid.
Waad mahadsan tahay Aynu linekan iska dhammayno. Inankaa ku xigay igu dhiib ee suudhka xidhan. Waan idiin banay. Fadlan ha la soo koobo. Marka hore iskaaye bar, hana la soo koobo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn waanu mahadnaqaynaa cid kastoo inoo suuro gelisay inaynu madashan Bilan ku kulanno. Mar labaadka waxaan doonayaa aniga tayadu waxay u badan tahay comment. Ugu horeyn horta waxay ahayd Intaynaan dooda caynkana intaan la gelin, in marka hore bal ay SONYO lafteedu ahayd inay research ka soo samayso dhallinyarada dabar ma ku xidhan yahay mise kuma xidhna. Waayo may timaadeen isla markiiba inuu agaasimuhu challenge gareeyo dhallinyarada dabar kuma xidhna. Haddii researchkaa la samayn lahaa iyadoo la isla garowsaday ayaa dooda la geli lahaa, deetana maxsuulkeeda si toosa loogu gudbi lahaa. Marka commentkayga koowaad horta waxaan ku challenge garaynayaa aragtidii agaasimayaashu ay isaga garaabeen ee ahayd dhallinyarada dabar kuma xidhna. Anigu waxaan leeyahay dhallinyarada dabar baa ku xidhan. Weliba waxa ku xidhan awrka waxa weeye ka lagu xidhaa way suniqsadaa, way siduu suniqsanayo marka dambe wuu jaraabe, mid ay adag tahay xitaa inay jaraan. Hadday iyo hadday tahay xagga dhaqan kooban tusaale yaroo kooban baan doonaya inaan soo qaatoon aragtideeda ku taageero. Dhallinyaro sidii agaasimuhu qeexayay, siyaasadda qaranku ay qeexaysay, waxaa loo aqoonsaday qofka 35 ka yar. Soo saa maha? Soo saa maahan agaasimo? 35 jir qofkii ka yar. That's why uu Cabdirashiidna isaga saaray, Mubaaragna isaga saaray, in badanoo kalena looga saaray. Dhallinyarada haddaba 35 jirka ka yar maanta haddii ay aragtiya la yimaadaan oo tii beeraha ee uu ku nuxnuxsanaya agaasimuhu ay la yimaadaan, aragtidii beeraha ee uu agaasimuhu ku nuxnuxsanaya hadday la yimaadaan, okay, ma u suuro gelaysaa inuu qofkii dhallinyarada ahaa isagoo madax bannaan ee 35 jirka ka yar, duruufaha maanta lagu jira markaynu eegno, inuu beer fasho? Maya weeye su-aashu jawaabtu. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye, kow, markaad beer falanayso waxaan u baahanahay waxa weeye dhulkii aan falan lahaa. Soo saa maha? Dowladdu dhulkii gacanta kuma hayso, ima siin karta aan waxa weeye beertaydii ka fasho. At that time haddii aanan dhulkii haysan, waa in aragtidaydina ay maxay aan la maaxdumo oo waxa weeye dee ay bartaa iyaduna inay ku saqiirto. Marka iyada waxa weeye dhallinyarada dabar baa ku loona baahanyay in waxa weeye la iska kaa dowlad iyo waxa weeye haddii edegsi leeyahay aynu ka furno. Taa haddii aan intaa kaga gudbo, waayo waqtiga ay eryanayaan u malaynaya. Xagga qorshaha agaasimuhu anayan Daljir wuxuu aad uga hadlay xagga qorshaha. Waa run, Somaliland markaynu eegno wax kastoynu samaysanaa, hadday xeerar yihiin iyo hadday qorshayaal yihiinba, waa wax qurux badan, waayo waxaanu jecelnahay inaanu helno Somaliland qurux badan. Soo saa maha? Laakiinse mushkiladda ugu weyne waxa weeye waxaasi ma fulaan. Qorshe qurux badan waynu leenahay oo dhallinyarada ku aadan leeg bay, laakiinse ka fulaan. Waxa weeye waa plan on paper, waa qorshe warqad ku yaalla, laakiinse maaha practice, mid hirgala maaha. Sida sharcigeennuba uu yahay law on paper, laakiinse aanu ahayn law on practice. Marka iyadana waxaynu u baahannahay qorshayaasha quruxda badan ee aynu samaysanay haddii aynu gacmaha isaga qabsanno inaynu hirgelinno, wax badan baa waxa weeye sidii aynu doonaynay waxa weeye inoo noqonaya. Marka waxaan anayan soo jeedinayaa inaynu waxa weeye aanay aragtideenu noqonno sidan aynu yeelno, sidan aynu yeelno, sidan aynu yeelno, laakiinse wixii aynu lahayn sidan aynu yeelno qabanno.
Inoo soo Fadlan.
Aynu qabanno. Aad baad u mahadsantihi.
Waad mahadsan tahay. Dhinacaa dambe waxaan filayaa kolley waa gabaabsi. Inanka suulka xidhan ee madoowe dambe u dhiib. Suulka madow, suulka madow, ha. Suulka madow iskaaga bar fadlan. Inanka suulka madow bay ahayd inaan idhaa. Sorry.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Nin case.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Cabdirasaaq Salaan Axmed. Waxaan ka socdaa Saylac. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca aad dhalinyarada dabar ma ku xidhan yahay mise kuma xidhna. Runtii anu waxaan qabaa dhalinyarada inuu dabar ku xidhan yahay, welibana mid weyna. Boolisiyada iyo siyaasadaha ay xukuumaddu iyo laynooga sheekaynaya la sameeyaana waxaan anigu qabaa inay yihiinuun dee waraaqaynta la sameyn meel la yska dhigo, oo runtii ay arrintu tahay qawda maqashi waxna ha u qaban inay tahay baan anigu u malaynayaa. Waa sababta maxaad ugu baahatay haddaanu dabar ku xidhnayn inuu oday 70 jirihii xafiiska ka shaqeeya oo marka hadduu go-aan pension inta la geliyo aan fursaddii qofkii dhallinyarada ahaa loo banaynayn.
Maxay tahay sababta haddii iminka anigu aan agaasimaha ama wasiirka ugu tago aan muwaadinimo laygu soo dhaweynayn, la odhanaya xaggaad ka soo jeedaa, iyaa ku wataa, ee fursadii si siman aan dadkii loogu aan loogu qaybinayn? Annaga waxoogaa qolooyinkayaga dee dhinacyada xagga siyaasaddu naguma hayso culays badan marka fursaddii siyaasadda, waayo kuyugayagaa dee iska yar gaaban annaga. Taasi taa waan idinkaga yar duwannahay. Waxoogaa dee salaadiintan badan idin hor fadhida, waxaasna annaga nama hor fadhiyaan, oo waxaa laga yaabaa haddaan anigu yar dadaalay inay booska siyaasadeed u baahdo inaan iska helo. Laakiin fursadihii kale ee muxuu ahaa, ama shaqo ha noqoto ama fursado kale ha noqote, in dadkii si siman u helaan, taasaa ah mid runtii dee isweydiin leh.
Waa tahay.
Xagga dhallinyarada lafteeda, innaga lafteennu gaabis badan oo aynu ka gudbi karno ayaa yaalla haddii dhallinyaradu ay isku tashato, waayo dadkan joogaba iyadaa keentay. Aad ba mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay. Inankaa Saylac ka yimi wuu mahadsan yahay. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa cid habloo taagaysa farta, inantaa xagga dambe ka taagaysa farta. Sahraladan baa ii tilmaamay, waxaa ii tilmaamaysaa filayaa Sahrakiin. Haa, inanka safaariga xidhan, inantu meeday? Inan baa hada, inantaas halkaa dambe fadhida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodo Khadar Xasan, waxaan ka socdaa Jaamacadda Camuud, gobolka Awdal. Waxaan jecelahay inaan weydiiyo su-aal labada agaasime, agaasimaha shaqogelinta iyo agaasimaha kale wasaaradda qorsheynta. Inta su-aalooda hadda la weydiiyeyba waxay qaabsaneed xagga ragga. Waxaan jecelahay markaasi inaan anigu weydiiyo xagga dumarka maxaa uga qorshayseen dabarka idin haysta? Dhalinyaradana waxaan leeyahay waxa weeyaan waa, maxaan ku dhahdaayey, nabsi aad ka gasheen walaalihiina dumarka ah, sababtoo ah maadaama ay dumarku ka yihiin 72% dumarku ay ka yihiin Somaliland, way aad ugu badin laadihiin? Hadda waxaa ka muuqda banalkaasi cadaalad darro, sababtoo ah hal gabadhoo keliya fadhida, saddex wiil baa halka la fadhiya. Taasina waxay noqon kartaa, maxaan ku dhahdaye, cadaalad darro. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaan u sheegayaa, dowladdu waxay hagaagaysaa, horumarna gaadhaysaa. Adduunyada u fiirsada, Yurubta u fiirsada, America, dhan walba u fiirsada. Waxa horumariya waxa weeyaan waa dumarkooda, waxay shaqo geliyaan dumarkooga. Ethiopia waxa aad la socotaan inay ku guuleysteen Nobel Peace Prize, sababtuna ay tahay in xafiisyada badankoogu ay ka shaqeeyaan dumar fara badan. Marka waxaan dowladda Somaliland ugu baaqayaa in gender balancega ay aada ugu shaqeyso, sababtoo ah horumarka la sheegaya ee hadday tahay siyaasad, dhaqaale iyo bulshada, waxay ku xidhan yihiin dumarka, maadaama ay dumarku yihiin warshada ugu muhiimsan adduunkan idin soo saartay, madaxweynaha soo saaraysa, ee aqoon-yahanka soo saaraysa, dhaqaalayahanka, ganacsiga soo saaraysa. Waxaa laydinka rabaa markaasi inaad dumarka dhiirigelisaan si ay dumarku idin horumariyaan, horumarkiinana uga shaqeeyaan.
Waa tahay, aad bay mahadsan tahay walaasheen. Kolley banalkii kalena wuyna sugayaa, su-aalahaasina waxoogaa bay ahaayeen, waktigana wuu dhaafay waktigiina loogu talagalay. Haddii aynu soo koobayno, waxaan siin doonaa oon kusoo gebagabayn doonaa inankaa xagga dambe farta ka taagaya safaariga, Khaalid weeye malaa.
Waad mahadsan tahay. In badan baan gacanta taagayay. Khaalid Maxamed Cabdi inaan kaa xidhiidhinaya, walaalaanu nahayo, isagana Yaxye Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa. Walaala kumaanaa noqon inaan wada dhalanay, laakiin chemistry baan walaala ku nahay, magacun baana mideeya. Waad mahadsan tahay. Waxaan isku dayay inaan aada u soo koobo. Horta dooda ahayd dabarka furka dhallinyarada si dani ugu jirto Soomaaliya, dooddu inay sidaa ku socoto jeclaa. Challengekii koowaade ama su-aashii koowaade uu Cabdirashiid inoo hordhigay ee ahayd dhallinyarada horta dabarma ku xidhan yahay, inay doodeennii qaabayso oo doodii majarihii ka dudo, waan ka soo horjeedaa. Haa, dhallinyarada dabar baa ku xidhan. Haa, dabarro badan baa jira, laakiin dabaradaa waa in la gorfeeyo.
Qaar dhallinyarada kow ka ah oo shakhsiyaddooda iyo dhismahooda iyo qofnimadooda keentay, qaarna waaqican iyo wakhtiganay nool yihiin ayaa keenay. Markaa dabaradaas sidooday u jiraan, la iskama indhatiri karo, laakiin waxay u baahan yihiin in iyaga gorfayno oo iyaga ka hadalno. Dabarada jira waxaa ka mid ah Cabdirashiid, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ka socdaa, waa agaasimo guud. Shaqadaa kow ka ah dabarada jira, inaan shaqada si cadaalada lagu heli karin, inaan haddii aad shaqo hesho xitaa aanad ku shaqayn karin xeerka shaqaalaha ee dowladda. Maalin dhowd waxay xalinayeen hooyo mushkiladii soo waajahday, 2 sanay ku shaqaynaysay cadaadiska iyo culayska. Ilaahay baa mahadle inuu xaqeedii u soo dhiciyey baraha bulshada iyo dadkii ay la kulantay. Laakiin sidaasay ku huleeli lahayd haddii halkaa ka heli lahayd shaqo lagu siiyo $150. Xaqna kamay doonateen, xuquuqna kumay hesheen, fasaxyana dib umay weydiiseen. Dabarada shaqadaa ka mida, fursadahaa ka mida, waxbarashadaa ka mida, socodkaa ka mida. Iminka haddaan anigu fiise helo oon u baahdo inaan shir ka qayb galo Kuuriya ka dhacaya, dee airportkii maanan dhaafi karaynba. Odayga fadhiya wuxuu odhanayaa markiiba, dhallinyarada markaanu ahayn maanaan socon jirin. Dee inaad socotaa aniga micnay samayn mayso, laakiin anigaa soconaya, fursaddan anaa keensaday, anigaa helay, waa inaad ii oggolaan karta inaan socdo. Saacad baad immigration ku jiraysaayoo 150 su'aalood aan xaq lagugu lahayn lagu weydiinayaa. 150 dabaroo kalea jiro dhallinyarada ku xidhan oo caafimaad kaga xidhan oo waxbarashadii kaga xidhan. Dabaradaasoo dhan waynaynu runtii siday yihiin uga hadalnaa. Mid keliyana maaha inaan isku koobnay dabarka siyaasadda inaynu ku wareegno maaha. Waa run, siyaasaddu waa halka dhimbiishu taallay, waa halka dherigu dabka ka saarnaa, waa halka wax walba laga sixi karo. Cabdirashiid iyo Mubaarig, labada agaasime, dhallinyaronimada hadday ka baxeen, waxaan leeyahay wax kalaa idiin yaalla. Maaha inaad ay jaan kaga baxdeen dhallinyaradii. Somaliland ma laha da' dhexe oo siyaasadda hogaamisa. 1980s, 1970s dadkii wax bartay ee dalkan ka talinaya baa weli talinaya. Ma aha inaydaan dhallinyaradii imika ahayn, laakiin ta idiin taallaa waxa weeye waxay naga maqan jiilkii dhexe ay ahayd inay waxaanaynu ka hadlayno saxaan, ay ahayd inay la jaan qaadaan, ay ahayd inay tiknolojiyadan iyo waxaanaynu ka sheekaysanayno ay inoo hirgeliyaan. Agekayna xukumaya ina maamulaya waa age aad u da'weyn aan waxan dambena la socon, ay yar tahay inta wax akhrida ama dunida la socota. Marka laba mas'uuliyadood baa idin saaran. Mar waadna matalaysaan oo haddaad xitaa 35 baabaan dhalinyaro ahaynoo aniga laftooda imika dhalinyaro iskuma tirinayo, waan ka weynahay dhalinyaro. Dhalinyaradu waa wixii dugsi sare ku jira ama digrii dhiganaya. Wixii ka weyn waa inay mas'uuliyadda kale bulshada qaadaan oo wax ka waaweyn baa saaran. Waxaynu waa 60 sano horaa la isaga dhimanaya. Marka ta idin saaran waxaa weeye mar annagaadna matalaysaan oo nagama baxaysaan, oo dee inta meesha joogta idinkaa ugu yaryar. Marka golaha la joogaad ugu yartihiin oo dhallinyaraad tihiin, dee marna jiilkii dhexaad ka joogtaanoo 40 haddaad tihiin oo aynu isku da'nahay, dee 40kaasi waa da'dii ahayd maanta inay madax ka noqdaan, wasiir ha noqdaanoo baarlamaanka hogaamiyaanoo guurtida hogaamiyaanoo dee xeerarka inoo cariyaan oo inoo curiyaan. Marka labada mas'uuliyadeed ka weyn baa ina saaran oo dee inoo taalla. Waa run dhallinyaradu kaalintoodu way gabeen, waa run SONYO ka tirsan ama SONYO ku jira waajibkoodu way gabeen, oo garan mayno iminka dhowr iyo 50 ee inoo dooranaya guddoomiyada dhallinyarada ee heer qaran. Anigu wuu imad Cabdicasiis Siciid Saalax maanta waa guddoomiyahayga, boos kasta uu igu matalaa, laakiin dhallinyaradan meesha ururada ka socdaa anu ma garanaya waxay dhallinyarada u yihiin. Iyagaa dooranaya, iyagaana ii dooranaya Cabdicasiis Siciid Saalax oo guddoomiye iga dhigaya. Marka iyaga laftooda waa in lala xisaabtamo, waa in la weydiiyo maxaad dhallinyarada ku tarteen, maxaad urur ku tihiin, ma inaad guddoomiye ii doortaan? Wax ka weyn weyna jiraan, inay gobollo ka yimaadeen micno ma laha, inay isugu soo urureenna micno ma laha.
Khaalidow, inoo soo koob.
Waan soo ururinayaa. Waxa kale wax laga xumaada ah, guddoomiyaha carabaabay in aanay jirin dhallinyaradu waxay ku midoobaan. Waxaa shalay aada iga naxisay ururadan 54-ka ee SONYO ka tirsan tahay, labada jaamacadood ee dawliga ee Jaamacadda Hargeysa waa ka xubno, inaanay joogin dadkii matalayay oo aanay shirka ka soo qayb gelin. Wax laga xumaado runtii. Waa meeshay ahayd inay aqoontu ka timaado, waa meeshay ahayd inay cid soo dirsato oo iyagu meeshan hogaamiyaan oo aqoontu ka dhex muuqato, maaha ururadan iyo dadkan kale.
Hay.
Marka meeshaynu ka wiiqannay runtii, dee waynu arki karaynaa 150 dabar baa jira. Teenana aynu iska furno oo wiilka dhallinyarada ahi jir yahay iyo markuu dhowr iyo 20 jir yahay waa inuu bulshada waxgashadaa isagu Wax bartaa, wax akhriyaa, isdhisaa, influence yeesha, saamayn yeesha intaan 35-ka la gaadhinba.
Waa tahay.
Haddii kale dee 40 iyo 50 baynu odhanaynaa dhalinyaro ku nahayoo waa qasab. Markaan dib u 20kii sane aan soo nool in yar, walaal, waan soo gabagabeynayaa.
Waa tahay, Khaalid.
Markaan jiro dee dhallinyaraan iska ahaanaya. Haddii aanan garanayn 40-kaa sano waxay kaga lumeen, ka bixi maayo, waayo maxaa yaaba. Waan soo koobaya. Dabarrada ha la iska furo, dhallinyaradu iyagu ha isdhisaan, shakhsiyaddooda ha dhisaan, qiyamkooda ha dhisaan. Inta dooranaysa maanta halkan fadhida ha ku doortaan inay noo doorayaan. Anagu waxa ma dooranayne, guddoomiyihii dhallinyarada ee heer qaran ha ku doortaan. Iyo ku dooranay in la ololeeyey, iyo ku dooranay inay dan lagala hadlay, iyo ku dooranay in lacag la annagaadna matashaan, annagaad meesha noo fadhidaan, xilkana idinku idin saaran yahay. Waad mahadsantihiin, guulaysta.
Adigaa mudan, Khaalid. Waxaan filayaa runtii kolley waktigu waa ordayaa, saan sheegay, dooda walay way sii socon doontaayo, xaggana waana looga dambayn doonaa. Kolley su'aaluhuna way badnaayeen, imika inay laga jawaabo laftoodu waxay u baahan yihiin wakti bay u baahan yihiin, marka iyaynaan ilaabin. Haatan waxaan siin doonaa agaasimayaasha wixii faalla ah iyo wixii soo jeedina, iyaga sidoodaynuu qaadan doonaa. Sida dee runtii aad la wada socotaan, dalladan SONYO way qoraysaa, way la socotaa, iyaga waynu iska daynaa wixii faallaa. Wixii su'aalaha ee u baahan in laga jawaabo un baan labada agaasimo doonaya inay noo soo koobaan.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan dul istaago su-aashii ku saabsanayd qorshaha horumarinta qaranka iyo dadka gobollada ku sugan ama Somaliland jooga inteeda badan inaanay waxba ka ogeyn. Horta waxaan xusi lahaa National Development Planka markii la sameynayey, kii hore iyo kan dambe hadda faraq badan baa udhexeeyey runtii xagga ka qaybgalka bulshada. Kii hore waxaa lagu sameeyey Hargeysa uun, laakiin kan markaanu sameynaynay waxaa ka qayb galay dhammaanba lixda gobol ee waddanku uu ka kooban yahay. Muxuu ahaa lixda gobol? Waxaan u jeedaa inta baarlamaanku ansixiyey. Gobolladu intaa way ka badan yihiin hadde, laakiin inta sharciga ah ee baarlamaanku ansixiyey. Marka runtii samayntiisu waxay ahayd very inclusive and participatory o lixda gobolba waanu tagnay, degmooyinka o dhan waanu casuunay, dhinaca kalena stakeholderska o dhan baa ka qayb galay. Beriga hore dowladdun baa samaysay, dad khubaraahun baa sameeyey, laakiin kan markaanu samaynayna waxaa ka qayb galay hay-adaha dowladda, jaamacadaha, ururada bulshada, hay-adaha caalamiga, qaadhaanbixiyayaasha, qurba jooga, way ka wada qayb galeen dhammaantoodba. Markaa taa horumar fiican baan samaynay marka la eegayo xagga preparationka. Marka laga hadlayo xagga awareness raisingka ama in wacyiga dadka kor loo qaado, dadku ay bartaan, dhaliishaa waanu qaadanaynaa. Waxaan aaminsanay gaab badan baa jira runtii, oo maxay ahayday dadku aqoon badan uma lahaa qorshaha iyo wuxuu ka kooban yahay iyo waxa dadka ugu jira iyo waxa uu ka jawaabayo. Laakiin uma dhugliin, yacni kama dareen li'in in caqabadaasi ay jirto, in gaabkaasi uu jiro. Tallaabooyin lagu saxayna waanu wadnaayo. Haddii Ilaahay ka dhiga dhawaan waxaan bilaabi doonaa ilaa 20 barnaamij oo muxuu ahaa lagaga warramayo qorshaha horumarinta qaranka, sector waliba muxuu awoodda saarayaa iyo sidoo kale maxaa ka qabsoomay. Ila waa inayna qorshoon ka hadane, waa inaynu sidoo kale ka hadalnaa maxaa ka qabsoomay qorshihii. Qorshaha horumarinta qarankana waa la qiimeeyaaye, yacni dhugman inta la diyaariyo meelun la iska dhiga maaha. Haddaan tusaalean idinla wadaago kii koowaad oo kale maxaa ka qabsoomay, qiimayntii aanu samaynay waxaa muxuu ahaa soo baxay 42% baa ayaa qabsoomay oo lagu guulaystay in la sameeyo. Waana qorshihii ugu horreeyay hadda kaa la socda, waa qorshihii ugu horreeyey muxuu ahaa waddanka, 42% baa lagu guulaystay. Waxaa laga yaabaa inaad u aragtay inuu yahay mataqaanaa success rate aad u yar, laakiin maaha. Waddan markii koowaad qorshihiisii koowaad sameeyey oo intaa ku guulaystay waa wax aad u weyn. Adduunyada kala baaldhig haddaad u baahantay inaad qiimayso qorshayaashoodii koowaad intay ka gaadheen. Waxaan iira sixi lahaa ama aan iira dul istaagi lahaa qodobka ku saabsan dhallinyarta dabar ma ku xidhaya mise kuma xidhnaa. Hortay mid yaynaan khalad fahmin, maanaan odhanin caqabada ma jiraan. Iminka qodobadii aad ka hadlayseen waa qodobo si guud bulshadoo dhan u haysta. Iminka tusaale waxaad ka hadlayseen xagga access to finance. Haddii qofka dhallinyarada ahi uu feker curiyo oo uu halabuur ganacsi la yimaado, ciduu maalgelisa ma haysto. Yes, ma haysta haa, laakiin ma dhallinyarada gaar ku tahay? Maya, bulshadoo dhan bay haysataa. Haddii qofku u baahan yahay inuu muxuu ahaa shaqo tago, waxaa la odhanayaa oday soo kaxayso.
Waa social structureka jira, waa xaqiiq jirta, laakiin dhallinyarada kuma koobna. Marka yacni caqabado waaweynoo gaar u yaallo la yidhaahdo intaasaa dhallinyarta haysta gaar uma jiraan, laakiin caqabado waaweyn oo bulshadeenna si guud u haysta ayaa jira, loona baahan yahay, muxuu ahaa, innagu haddaynu dhallinyartii nahay inaynu dadaal iyo tacab u galno sidii looga bixi lahaa. Qodobka ku saabsan implementationka National Development Planka iyo waxaa ka qabsoomay, waxay la tahay taa waxaynu u dayn doonaa, muxuu ahaa, waqtiga qiimeynta la gaadho. Oo hadda waxaanu wadnaa midterm review, inaanu eegno 2 sano iyo bar markay dhammaadaan maxaa ka qabsoomay qorshaha horumarinta qaranka. Dumarka maxaa u qorshaysan? Horta xagga statisticska waa saxaya, dumarku 72% maaha. Ha estimationkii, muxuu ahaa, la sameeyey xagga populationka, waxaa filayaa dumarku 52% meelaha ah inay ahaayeen. Marka horta taa aynu saxno xagga statisticska. Qorshaha horumarinta qaranka haddaad eegto, waxaa jira qayb la yidhaahdo social protection oo arrimaha dumarka si gaara uga hadlaysa. Marka qaybtaasaan, muxuu ahaa, jecelaya inaad akhridaan. Marka qorshayaal fiicani way yaalaan, laakiin waxaa ka fiican qorshayaasha fiican in la fuliyo oo ficil loo rogo. Marka wixii qabsoomay Cabdirashiid baan, muxuu ahaa, uga tegayaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowr wax baan dul istaagaya. Waxaan aaminsanahay dhalinyarta dabar kuma xidhna caqabadaha haysta. Caqabadaha la tiriyey faraha badan baa ka mid ah shaqo la'aanta, waxbarashada u baahan tayada in kor loo qaado, xaaladda caafimaadka, laakiin caqabada ma haystaan. Tusaalaan idin siinaya. Dhalinyartii wax ka sugayaan mayna iyagu iska fadhiyaan oo wax loo keenaa? Maya. Waxaan tusaale idinku siinayaa nin wiil dhalinyara oo ganacsi abuurtay. Website inaad maanta samaysataa $100 baa kaa xiga. Saami Online baa la yidhaa. Meel aanu ka shaqayn Soomaalidu maanta meesha degtaa ma jirto. Cid waxba umay keenin, iskamuu fadhiyin, ma uusan ooyin, halabuur buu la yimid. $100 buu ku bilaabay waxaan ahayn, maantana halkuu businesskiisu marayo you can imagine. Marka caqabad jirtay buu u badheeray si uga gudbi lahaa. Tusaale kaan idin siinaya, waddankeena caqabadaha waxa haysta climate change-ku dhibaato badan buu ku yihi, isbeddelka cimiladu. Hadda inkastoo aynu sanadkan barwaaqo ku jirno, laakiin abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa inagu dhacay. Climate change-ka inaad maaha inuu siyaasad inoo muuqato un. Climate change-ka inaad wax ka qabataa wax adiga cidi kuu keenaysa maad kaalin qaadataa. Wiil dhalinyaraa jira wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya, wuxuu la yimid wax la yidhahdo Rajo Beer, geed beer, geed beer, rajo beer. Yaa u keenay? Ma dhibaatada climate change ku arkayo markuu arkay buu caqabadii taagneyd u badheeray inuu wax ka qabto, mise waa loo keenay? Caqabado weyna jiraan, kaalinna waa ku leenahay, waana wax ka qabanaa. Arrimaha dhulka waa run, waa caqabad, dhulka wayna haysataa. Waa dhaweydba waxaan is wax ka qabo derbijiifkaanu ka ayaan wax ka qabanaynay. Iska daa wax kale, garoonkay kubadda ku ciyaarayaan waan karaysanayay. Dee ceeb bay nagu tahay inaanu garoon kubadda lagu ciyaarayo maanta aan dhalinyaro koreyno. Hargeysintaasoo garoon yeelataabahay waa caqabad. Ma dareensanina inta bahal roog laynoo dhigay oo weliba guryaheenii dowladda deerarkii weynaa inta laynaga kareeyey ayaanu aamusannahay. Ma caqabad baa? Miyaad daawano waad fadhiyi mise waxbaad ka qabanay? Waa waxyaabaha haddaad tiraa un dabar baa igu xidhan oo garoonkaa kubadda ee roogga lay dhigay guri dowladeed buu hawaan laiga kareynaya, kama hadlaysid, waxba kama sheegaysid, mushkilad bay noqonaysaa. Dhul taasi waa dhibaatayna haysataa. Arrimaha dhulka, dhulkeennii waabaan qisaan idinka sheekaynayaa. Nacam, waxaan idiin sheegayaa dhulkeennu ciidu ka badan yahay, cid wax ka qabsata buu laayahay. Weliba waxa ka sii daran, dadka inta aan dhul lahayni way yar tahay. Baashan runta isku sheegnaa loo baahan yahay. Deegaankaan ka soo jeedan deganahay 100 beerood in ka badan bay familigan ka soo jeedaa ku leeyihin. Kuwo badanoo ila midoo noocaasaa jira, in yaroo ka midi beere ma laha. Waxaan idiin sheegay, halkan Hargeysaan joogaa, waxaan is idhi xoolo dhaqo si aad u sii iibiso Sacuudiga ugu geyso. 10 sano ko 6 sano ka hor baahay xoolihii aan dhaqanaya. Waxaan xaggee daajinaysaa? Dadkii deegaanka ee u dhowaan gobolka Maroodi Jeex baan beerahoodii u tegey. 6 bilood beerta daaqsin kalehee daaqu ka baxo waxa lagaga kareeyey $150 oo keliya. Nacam, waxaan kuu sheegayaa dhulkeennii cid ka faa'idaystay inuu laayay. Dooggiya ku yaal, markaan dooggaa ka dhammaysto een iskaga guuro jiilaal noqdo, haddana sanad kale si aan u daaqo 150 baa bixinaya. Waa nacam, dhulkeenni waa dihin yahay, si kasta uga faa'idaysan kara. Xaq baase loo leeyahay ciddaan dhul lahayn in dhul la siiyo. Macnaheedu muxuu yihi? Dee waa iska fadhinaa unoo siyaasi iyo mas-uuliyo DG iyo wasiir meel ku qoran un baynu falanqayna habeen iyo maalin, waa noocan iyo waa ree hebel. Waxaana aaminsanahay maalinta madaxweynihii magacaabay inta ku mashquushay muxuu yaqaanay iyo muxuu qabtay waa in yar. Inta ku mashquushay waa ayana Waa ciidday ka badantay. Ma beentayba? Waa caqabadayna haysta ka mid inaynu ka kornaynu u baahanay. Arrinta kale aynu gudbaya waxa weeye, arrinta kale ayna haystaan idiin sheegaya, bulshahaan weliba dhalinyarta reer Somaliland, nima yahow, xog la'aantu wayna dilaysaa. Waayaan daro weyn oo dhalinyarteena haysata. Hadalkaa waan ka jawaabaya, inaan hore uga jawaabo maan doonin. Arrinta hooyadii waaga dhoweyd Facebooka lagu baajiyey, lagu baahiyey, nimayo, haddaad tidhaahda uun waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, oo aanad xaqiiqa aanad ogeyn, ayaa daro runtii weyn weeye. Anigu waxaan ilaaliyaa xaqa shaqaalaha iyo xaqa loo shaqeeyaha. Haddii loo shaqeeyuhu si xaqa kugu eriyo, procedurekii maro, sharciga maro, waa lagu eriyey, xaq lagaama duudsiin. Maxaad xaq u leedahay dabeeto? Waxaad xaq u leedahay xuquuqahaagii sharcigu ku ogolaad yeelato. Annagu maalintii ugu horreysay kayska aanu gallay, warkaa la sheegay war jira muu ahayn. Hooyadii horteeda ka qaratay. Muddo badan baa xeerka shaqaalaha loo marayey oo habsan iyo mashaakilaad kala jireen. 4 bilood baa digri la siinayey. Dabeeto markii lagu qancay baa la eriyey. Markii shaqadii laga qaadayn warkeedii maqaleen u yeedhnana, xaqii iyo xuquuqdii shaqaaluhu siiyey baan lahay. Marka horta waxaan u baahan nahay xogaha inaynu wax walba rumaysano maahee, xogta waa inaynu baadhnaa weeye. Maxaan u baahinay? Waxaan u baahinay xukunkeeda markii aan ogaanay bulshadu inay in badan gaadhay, war khaldanna ay noqotay, in la bogsoodo. Ta u yaraan idiin caddanaya maxay tahay? 70 waxaa la siiyaa baa la yidhi $70. Hooyada $120 bay qaadanaysa. Waxaa la yidhi hooyada meeshaa laga saaro, laga eriyey. Lama eryina hooyada. Waxaa la sameeyey gabadha la mid ahee ka shaqaysa meeshu waxay qaadatay $60. Axsaankay u sameeyeen darteed ayay gelinka horena shaqo siiyeen, gelinka dambena shaqo kale la siiyey. Laba shaqo isku haysay. Waxaan u baahanay markaa xogaha inaan iska hubino ayaynu u baahanay. Haddii kale innaga qayb waxaynu ka noqonaynaa dhibaatadii jirtay. Arrinta kale muhiimka waxa weeye inaad ogaataan lama baahiyo xaqa. Waa run, waan qirayaa, shuruucda waddankeennu meelo badan ma gaadhsiisno, baahin badan ma jirto. Macnaheedu maxay tahay? Miyaynu oynaa uun mise maanta waxaad geli websiteka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshado, xeerkii shaqaalaha ayaad la soo degiyo, adiga laftaada baahin ila waad baahin kartaa. 150 qof baa kugu xidhane oo 500 oo qof baa kugu xidhan Facebookkaaga ama 5000. Kaalin baad qaadana waad sii baahini, mise aadna weligaa maalintaa maalinteeda su'aal la mid oo ah xeerkii meel muu gaadhin ayaynu ka shaqaynaa. Marka eeg, caqabada way jiraan, gaabis badan baa jira, taal kama habradaanu meel baa ka sheega hadda, laakiin dadaal waa wadnaa. Tusaale ahaan saaka u dambeysay, caawa waad daawan doontaan warka, waxaan isugu yeedhnay wax alla waxaa notaayooyin ka shaqeeya gobolka Maroodijeex, gobolladana waan isugu yeedhno, waa miitinaa lala leeyahy. Notaayooyinka maxaa loo sheegay? Heshiiska loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha u dhexeeya sharcigaa waafajiya. Maxaa kaloo idiin sheegaya? Waxaa jirta haddii maanta loo shaqeeya soo cawdo, dadka annagu ma soo jiidno, waa cadaalad darro. Haddaad maanta ku soo jiido kaale shirkad heblaayo dacwee, waa sharci debin. Qofku waa inuu isagu soo dacwaadaa, waaxda shaqaalaha iyo shaqaalaha u yimaadaa, kayskiisa qortaa. Waxaanu samaynaa markaa haddii maanta tusaale ahaan oo kale intaa muddadaa sanadku dhammaanayo, wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu waxay qaaday 120 kays oo shaqaale iyo loo shaqeeye is haystay. 99 qof xaq ay xaq u lahaayeen bay heleen, inta kalena waxay dulmi u geysanayeen loo shaqeeyaha oonu ka qabanno. Maxaan u jeedaa? Gaabisku ha jiro, waxse waa socdaan, dadka lama soo jiido. Waxaan u baahanay markaa innagana inaynu kaalin qaadanno oo kaalinteenna aynu maantada lafteeda wacyigelinta qayb ka noqono. Haddii aan la idhaha aan soo dhowaado arrimaha waxaan doonaya in u jawaabo Maxamed, ninkii ay moderatorka isku magac ahaayee Khaalid. Niman yahow, haddaynu waddankeenna waxaan jirin uu sheegna ayaan daro weyn bay nagu tahay. Waa kaalinta aynu dhalinyar ahaan ay tahay inaynu ka dagaalanno, waxa saxan aynu sheegno. Aniga safarkaygu horreeyaan idiin sheegaya, waxaan wareegaya muddo maanta ka soo bilow 19 sannadood Afrika iyo adduunyada meel kasta aan wareegaya, meel aanan wareegayni ma jirto. Hargeysa airportkada lagu odhanaya halkeed u baxaysaa? Nimayadu arrintaasi waa arrin cajiiba weeye. Safarkaygii ugu horreeyey Senegal baan ku tegey. Waxaan tegey 2001dii baan tegey, anigoo very junior Faarax Xumaa dhigta. Ilaa maanta ciddii social media ku xidhani intaan safrayey meeshaan tegayey waa la ogyahay. War nimayahow, xaqa iyo xuquuqda inaanu sheegno saxda ah arrin muhiima weeye. Haddaynu social media waxaynu ka maqalno eegno, waa yandaro. Muxuu immigrationku xaq u leeyahy? Wuxuu xaq u leeyahy markuu kaa shakiyo socodkaaga in lagu weydiiyo halkaad u soconayso. Diyaarad baad raacaysaa, amnigii baan isbedelay, duruufo badan baa jira. Su'aal yaroo lagu weydiiyo, inquiry lagu yidhi xaggee tegaysaa, waa mushkilad weyn. Anigoo agaasime ah oo dowladda u shaqeeya oo South Africa shir ku tegaya oo Nairobi oo Addis Ababa maraya ayaa magacaygu magac kale u ekaaday oo nin ku jira liiska argagixisada 4 saacaha airportka su'aala lii weydiinay. Haddaan soo cawdan Facebook ku soo qoro, yaan wax yeelaya? Muwaadin reer Somaliland oo mas'uula halkaa lagu hayay Unbaa la odhan. Waxaan u baahanay, nimayo dhalinyaro, inaynu xogta aynu sheegayno iska hubinaa. Waa arrin iyo muhiima, waa muhiim wey arrinta. Haddii kale waxa weeyaan xogo badan baa ina dhaafi doona. Arrinta u dambaysa ee haweenka waa ku dheeraada. Waxaan filaya inaan cid dambe igu soo celinayn de waan odhanaya, waxaan odhanaye. Arrinta u dambaysa ee haweenka waa run weeye, nimayahow. Inan walaashaaya wax baratay, aqoon leh, inay shaqo hesho, dhaqaale hesho, kaalinta waddanka qayb ka noqoto, waxaan aaminsanahay dhaqaalaha waddankuna wuu kobcayaa, bulshadu way israacaysaa, waxtar mooye wax yeele noo yeelan mayso. Qof waliba wuxuu markaa u baahan yahay walaashii inuu wax baro, walaashii inuu shaqo la raadiyo, walaashii roolkeeda inay qaadato, inuu ogolaadaa. Taasi waa xaq weeye. Wasaaradduna arrinta kootada haweenka si weyn baan uga shaqaynaynaa, gacantaanu ku haynaa. Duruufo badan iyo caqabado badan baa jira. Caqabadahana sidii looga baxayay qorshaheedu waa socdaa haddii la idhaahdo. Su-aashii uu weydiiyey garyaqaanku weli, siyaasadda shaqa abuurka qaranku weli ansax maaha. Qorshaheedii wuu dhammaaday, golaha wasiirada loo gudbinayaa. Siyaasadda shaqa carbinta ayaa iyadu hadda inoo gabagabowday. Waxaa socda hadda qorshihii lagu hirgelinaya, action plankeedii ayaa la qoraya. Marka action plankaa la qorayo, sida loo hirgelinaya, wasaaradaha dowladda iyo hay'aduhu iskaashadaan ayaa hirgelintiisu kaa gelaysa haddii la idhaahdo. Arrinta kale aan doonaya dhalinyarta challenge gareeya waxa weeye, kumaan garanayn websiteka uu leeyahay baarlamanku maanta. Imise qofaa garanaya baarlamanka website-kooda ama aanse garanayn? Yaan garanayn? Ba gacanta taaga cidda aan aqoon website-ka baarlamanka Somaliland. Waxaan idiin sheegaya inaanu shaqadeenna gabnay, waa la wada garanaya. Imise qof baa miisaaniyaddii qaranku waxay ku jirtaa baarlamanka og oo la soo degay? Imisaa la soo degay miisaaniyaddii qaranka 2020 ama intii horeba ka soo qaad? Eeg, halkaasay ku jirtaa. Qof kastaa muxuu og yahay sanduuqa horumarinta qaranka in 3 sano u dambeeyey 200,000 lagu shubayey? Ma isweydiisan maxaa loo hadli lahayo od odhan lahay intaynu ku mashquulsannahay wasiir hebel iyo DJ hebel iyo kan, sanduuqani muxuu hirgeli laayey? Maxaynu isku abaabuli lahanay? Maxaynu wasaaradda ay miisaaniyaddeeda ugu jirto, hadday tayada tahay hadday ta ciyaaraha tahay, aynu u challenge garayn lahanay, u tegi lahanay? Kaalintu dabarka inagu xidhan waa badayo, caqabadaa jira, laakiin se nima yahow kaalin badan baynaan qabsanayn oo aynu u baahanay inaad challenge garaysaan, dowladda challenge garaysaan, intaynu ku meeraysanno waxyaabo yararo kaliya, discussions yarar oo hooseeya. Arrintan ka baxay waxa weeye, waxaan filaya haddaad maad siinaysa hadal kale oo gabagaba ah aan raacsada. Haddaba siyaasadda iyo dhalinyarta dulqaata. Haddaan maanta wax badan xaggiina usoo dhigayo, wax badan baan gudahan ku jira, waan ogay wax badan. Waxaan aaminsanay intuu nin dhalinyaro Saylac ka yimid dalka wuxuu yidhi mas-uuliyiintii dowladda hebel ii soo daa iyo hebelkaasaanu isku nahaye soo daa. Ma jirto, it's impossible. Xafiiska waan ogahay xafiisyo fara badan oo noocaasa. Xataa waxyaabaha la qaybsanayo hadalkiisa waxa ku jirtay waxaa loo qaybsadaa, nacam, si gaaraa loo qaybiyaa. Hadda wuxuu ka soo jeedaa Saylac buu ka yimid. Saylac wasaaraddeedu waxay ka fulinaysaa social protection programkii ugu horreeyey. 500 oo qoys ayaa waxaa la siinayaa bil kasta lacag la siinaya. 500 oo qoys imise noqonaya? Qoyskii waa lix qof, soo ma? Nacam, tiro badan bay noqonaysaa. Dee markaa xog la'aanta, adigoo aan xog badan hayn, cid badan ku weerigarayn, haddii aad hadal sheegto, nibada halkaas wuu kugu soo noqonaya, mashaakil buu noqon yeelanaya. Taa waa la iska deynaya. Tii ugu dambeysay haddaba siyaasaddii hadalkayga gabagabadiisa, nimayo waxaan aaminsanahay dhalinyartu haddaynu dhalinyar nahay diyaar ma nihin, diyaaruma nihin inaynu xilalka ugu sarreeya qarankeenna qabanno. Sababtu maxay tahay? Dhalinyaro waxaa lagaa doonaya, shalay halkaas Saarakiin baa hadal ka akhriday, waxay tiri Sonyo looma soo shaqo tagay, waa meel laga nacam mushahar ma laha. Hadda mas-uul baan dowladdan u shaqeeya. Waxaan aaminsanahay mushaharkan dowladda ka qaato 3 cisho u horreeya bisha mas-uul ii yimid hawl nidaaman ku kala dejinayo oo ama ha noqoto madax dhaqameed ama cid kale ha noqoto, inay ku baxdaa possible. Waxaan ogahay mushaharka dowladda laga qaataa, dhalinyaro, cidna kuma filla. Hadday shaqadii kuugu horreysa tahay shaqada dowladda ka qabanaysaa, waad soo lugaysaa. Waanan hubaa musuqii dhalinyartu ay wax ka qaban lahayd qayb baad ka noqonaysaa. Waxaan hubaa kalsoonidii, dadnimadii iyo tii aad wax ku bedeli lahayd, aad ku qaadan lahayd riski ma samayn karaysid. Markaa dhalinyarta aan soo diyaar garoobin ee aan soo samaysan income kale oo aan ahayn mushaharka dowladda laga qaadanayo, dhibaatadii waddankeenna haysatay qayb baad ka noqonaysaa. Dibadda iska jooga intaad diyaar garoobaysaan, eed u diyaar garoobaysaan inaad dhaqaale kala samaysataan. Waxaan aaminsanay inaan diyaar ahayn. Maalintaad aragto anigoo wax cunaya, dhibaatadii waddankan wax kusii kordhinaya. Maalintaad aragto anigoo aan kalsooni lahayn, Aan ku dhac lahayn, wax khaldan aan sheegi karayn, waxa dhacaya dhibaatadii waddanka qayb baan ka noqonaya. Waxa markaa laydinka baahan yahay inaynu diyaar garownaa loo baahan yahay, inaynu xilalka dowladda kusoo yaacno looma baahna. Hawl baa taalla, waxaa taalla inaad noqoto ama ka waddanka dhibaatadiisa sii kordhinaya ama xalinaya. Marka intaynu diyaar garoobayno iyaynaan kusoo yaacin, aynu diyaar garowno. Maanta waxay ahayd da'da aanu nahay annagu in dhaqaalaha iyagu cirkaa maraaba ahayd si waddankaan wax uga bedelo, kaalinta iyadu ay kaalin adagu noqoto. Duruufahaasna way jiraan. Ma aaminsanin markaa in halka kan loo diyaar garoobayo haddii aan la yidhaahdo. Dowladda see wax loogu sheegaya? Anuu dowlad baan ka tirsanay, idin sheegaya, anuu dowladda ka tirsan dhaliilaha ay leedahay waan sheegaa, wax alla waxa khaldan waan saxaa, laakiin see wax loo saxaa? Se wax loo saxaa maaha salan wax u saxna maaha. Ayaan daradayna haysata xisbiyadu ku jiraan, dhalinyarteeni baa xisbiya ku jirta. Dabeeto dhalinyarta waxaa la doonayaa inay waxa la rasuulku markuu dhalinyarta la dardaarmayey wuxuu yidhi sida ugu wanaagsan u qabta, ugu saxsan, ugu suuban. Waxaad arkaysaa dhalinyar xisbiya ku jirta, annagaba dowladda ka tirsan laftayada, oo mas-uul u jawaabaysa, aabbihii leeg, hooyadii leeg, awowgii leeg, haddana hadal aanad odhan karayn ka odhanaya. Waa dhibaatooyinkan haysta ka mid tahay. Waxaynu u baahannahay haddaynu dhalinyar nahay sidaynu wax ugu sheegaynaa inaynu sida ugu suuban ugu sheegno, sida ugu edaab wanaagsan. Si anuu tusaale ahaan markaan imika wax qabanayo, markaan go'aan gaarayo, waxaan eegaa, waxaan ku idhaha markaan tiimka la fadhiya iga waaweyn, waxaan ku idhaha: "Niman yahow, anigu waxaan isleeyahay malaha 40 sano dambaad sii noolaanoo waxaan isleeyahay wixii 60 jirka ku qaban lahaa hadda ha ku dhawaaqin." Waxa inagu badan inagoo intaa leeg baynu, walaal, waxaynu ku wada dhawaaqaynaa hadalla laga naxayo, oo haddii berri ka maalin videoska dib loo soo duubo, dib loo soo geliyo, aad arkaysa dhalinyartii ay ka naxayaan ninkaasi wuxuu lahaa iyo qofkaasi wuxuu lahaa. Marka waxaan u baahanay, nimayo, sida ugu wanaagsan wax u qabta, sida ugu fiican wax u sameeya. Annaga waxaa iga ballanaya inaanu saa wax u qabanno. Maalintaad arki weydaan inaan wax qaloocinayno, nagu qayliya sida fiinta, nala xisaabtama, waxaanu qabanayna wax ka sheega, challenge gareeya, laakiin aanu iskaga baxno arrimahan kale ee kuteenka, xog la'aantan, wax wada qabsi la'aantan. Aynu wax wada doonana, xoog baynu nahay, xooggaaynu wax ku wada doonana. Annana waxaanu diyaar u nahay inaanu waxaad xaq u leedihiin meel kasta ka sheegno oo aanaan waxba haddii aan la dhahda qarin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid oo u dambeeyey runtii ka falcelintii su-aalihii la soo weydiiyey. Waktigu wuu dhaafay baan filayaa intii banalka loogu talagalay, waayo hawshaynu ka hadlayay baan ahayn 45 mirir mid lagu soo koobi karayo. Marka waxaan leeyahay runtii dee kolley Soonyana waynala joogtaa, wayna sii jiri doontaa madalo kuwan oo kalaa mustaqbalka. Qolada tegeysa, qolada soo socota ee la dooran doonaa inay runtii badiyaan oo dhalinyarta iyo mas-uuliyiintooda matala ay sarki doonaan, waa mid runtii iyadana loo baahan yahay si layskaga bogto oo shirar noocan oo kale oo ilaa dee moogtay dad gobollada ka yimi oo dee moogtay Hargeysa un maahae dibaddeeda ka yimina in chance loo siiyey inay mas-uuliyiinta wax weydiin karaan, waa mid runtii aan hoosta ka xariiqayo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaanu ixtiraamaynaa waqtiga iyo banalka kan ku xiga. Waxaa dooda igala qayb qaadanayay xubnahan oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mubaarak Cabdilaahi Daljir oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Ayaan Xaaj Xasan oo ah agaasimaha guud ee SONSAF, dalladda isku xidhka ururada bulshada rayidka ah, Samiir Ducaale oo Inspire Group matalayey. Runtii dhammaantoodba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin xidhiidhaya waa anigoo Yaxye ah. Banalka sacab baynu ku sogootinaynaa, dooduna waa inoo xidhantay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay shirweynihii sagaalaad ee ay qabsadaan ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, halkaasi oo hoggaan ay ku doorteen. Waxaa barnaamijka isku soo habeeyey soona saaray Arabsiyo News. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah aan dib hawada ugu kulmi doonno, hadduu Allah awoodda la ogolaado, anigiyo bahda Arabsiyo News oo isku duuban oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.